Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, aan idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xooggan oo laga dareemayo gobolka Sanaag. Ciidanka Waqooyi Bari iyo sidoo kale kuwa Warsangeli oo isku dhinaca waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq aan inaba caadi ahayn. Dagaal ayaa laga cabsi qabaa duleedka magaalada Ceerigaabo, saacad walbana waxaa la filan karaa inay dhinacyadu isku dhacaan. Xogaha wararkii ugu dambeeyey amuurtaa ku saabsan ayaan kula wadaagayaa. Sidoo kale waxaan kuu soo gudbin doonaa duqaymo diyaaradeed oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, laguna laayay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qodobadaasi waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan idiin faahfaahin doonaa daawadayaal, ee soo dhowaada. Qodobkeena ugu horreeya aan ku bilaaba ee wararka laga helayo gobolka Sanaag ayaa waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay halkaasi laga dareemay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka ciidamada ah. Dhaqdhaqaaqyadu waxaa la sheegay in intooda badan ay ku salaysan yihiin kadib markii ciidanka Somaliland ay halkaasi ka bilaabeen dhaqdhaqaaq ciidan, ciidanka Waqooyi Barina ay ka war heleen. Saacad walba waxaa laga cabsi qabaa in labada ciidan ay isku dhacaan, isla markaana halkaasi uu ka dhasho dagaal sababi kara khasaare iskugu jira dhimashiyo dhaawac. Saldhigga ugu weyn Somaliland ee gobolka Sool ee Oog la yidhaahdo ayaa xalay xilli dambe laga raray hub aad u fara badan. Hubkaasi waxaa la sheegay in intiisa badan la geeyey saldhigyo waaweyn oo ku yaala gobolka Shabe, waa gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag. Waxayna ciidanka Waqooyi Bari sheegeen inay heleen xog dhammaystiran oo ku aadan saldhigyada hubka la geeyey iyo in ciidanka Somaliland xilligan lagu qarameeyey qoryaha dorondooriga u dhaca. Cabdiqaadir Firdhiye isagu wuxuu ka cararayaa in caleemasaarkiisa ka hor dagaal uu ka qarxo gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag, taas oo aan xilligan dan ugu jirin cid walba oo halkaasi caleemasaarkiisa u tegaysa. Laakiin ciidanka Waqooyi Bari hadda waxaa lagu amrayaa inaysan sameyn wax dhaqdhaqaaq ah, haddii ay dhaqdhaqaaq sameeyaanna laga qaadi doono tallaabo adag oo dhanka milatariga ah. 48-dii saacee lasoo dhaafay haddaba ciidanka Somaliland iyagoo ka faa'iidaysanaya amarada la duldhigay ciidanka Waqooyi Bari waxay sameeyeen dhaqdhaqaaq. Dhaqdhaqaaqyadaasi waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwo si isdabajoog ah maalmihii lasoo dhaafay si weyn looga dareemayo gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag. Mas-uuliyiin aan la hadalnay oo ka tirsan maamulka Waqooyi Barina waxay inoo sheegeen inay aada ula yaabeen in ciidanka Waqooyi Bari hadda ayba feejignaan dheeraada ku jiraan halkii ay rabeen inay isdifaacaan ama ay iska celiyaan cid walba oo duulaan iyaga ku soo qaada. Xubnaha saraakiisha qaarkood waxay aaminsan yihiin in bilihii lasoo dhaafay sidaas oo kale la dareemay culaysyo waaweyn oo dhanka amniga ah oo ka imaanaya meelo fara badan, taasi oo xaaladda god kale kusii riday, maadaama laga cabsi qabo inay dhinacyadu isfara saaraan halkaasna uu dagaal ka dhaco. Cabdimadoobe sargaalka la yidhaahdo oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ayaa xogaha iyo wararku waxa ay leeyihiin waxa uu qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo uu doonayo inuu ku burburiyo cid walba oo doonaysa inay duulaan soo qaado. Halka Mahad Cambaashe oo isna ah sargaal militari ah kana tirsan Somaliland dhankiisa lasoo warinayo inuu wado dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo uu doonayo in uu kula dagaalamo cid walba oo diidan ama cid walba oo doonaysa inay soo weerarto Ceergaabo. Ceergaabo bilaha soo aadan waxay noqon doontaa furinta ugu weyn ee dhanka ciidamada ah, iyada oo marba marka ka dambeysana la arkayo tallaabooyin dheeraad ah oo dhinacyadu ay qaadayaan, kuwaas oo la sheegay in intooda badan ay ku saabsan yihiin xaalada halkaasi ka jira. Afhayeen sare oo u hadlay milatariga Somaliland wuxuu tilmaamay in iyagu xilligan aysan dooneyn in ay duulaan qaadaan, laakiin wuxuu sheegay haddii duulaanadaasi laga maarmi waayo in ay iyagu qaadi doonaan oo ay beegsan doonaan ciidanka Waqooyi Bari. Shirkii nabadda Ceergaabo ka dhacay ayaa dad badan iftiiminayaan in qorshaha ugu weyn ee laga lahaa u ahaa in lagu minjaxaabiyo dhismaha maamulka Waqooyi Bari, walow markii dambe la sheegay in shirkaasi qodobadii ka soo bixi lahaa xataa dhinacyadu ay isku afgaran waayeen, isla markaana ay isla meeldhigi waayeen. Shirkii Ceergaabo ee nabadda loogu magacdaray, isla markaana qorshihiisa ay lahayd Somaliland iyo Puntland, waa u fashilmay. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, suldaanka guud ee beelaha Hartina, isna waxaa la leeyahay markan wuxuu qaadayaa tallaabooyin dheeraad ah oo uu doonayo inuu kula dagaalamo cid walba oo ka hor timaada maamulkiisa ama maamulka Warsangeliga, siday xoguhu tilmaamayaan. Wuxuu ku soo kordhana waa inoo wararkeena dambe. Markana wararka laga helaya gobolka Shabeellada Dhexena waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay gobolka Shabeellada Dhexe laga maqlay duqaymo diyaaradeed oo aada u xoogan. Duqaymahaasi waxaa la sheegay in intooda badan ay ahaayeen kuwa lagu beegsaday maleeshiyaadka kooxda Shabaab, iyada oo qaraxyo waaweyn laga maqlay bannaanka magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay duqaymahaasi waxay sheegtay in la burburiyey koox ka tirsan Shabaab oo halkaasi ku diyaarinayay walxaha qarxa.
Sargaal sare oo ka tirsan maktabadda la yidhaahdo Alkataa'ib ee qaabilsan muuqaal duubista iyo qaraxyada ayaa la sheegay in halkaasi lagu dilay. Dowladdu waxay sheegtay inay labajibaarayso howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka kooxda Shabaab, iyada oo duqaymuhuna ay noqdeen sida roobkii oo kale kooxda ugu daata, maadaama dharaar iyo habeen kooxda la arkayo iyagoo oo markan miciin bidaya meelo gabaad ah ama godad iyo dhul hawd ah oo ay kaga gambanayaan duqaymaha dhanka cirka ah ee kooxda lala eeganayo. Dowladdu waxay sheegtay inay labajibaari doonto duqaymaha, iyada oo dadka shacabka ahna looga digay in ay ka fogaadaan meelaha ay dadka joogaan. Shacabka ayaa loogu baaqay inay ka fogaadaan goobaha Shabaabku ay joogaan si aysan waxyeello uga soo gaarin, sida uu sheegay sargaal sare oo ka tirsan milatariga maamul goboleedka Somaali, maamul goboleedka waa sargaal sare oo ka tirsan milatariga dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo hadalkiisa intaa raaciyey in ay beegsan doonaan madaxwaaweynta kooxda Shabaab. Guud ahaana daawadayaal, wararkeenna intaas ayay ku dhan yihiin.